Guddiga Beeraha, Horumarinta Reer Miyiga, Xoolaha iyo Kheyraadka Badda ayaa maanta Muqdisho ku qabtay kulan dhageysi dadweyne. Kulanka oo daahfuray Gudoomiye ku-xigeenka guddiga Xildhibaan Cadnaan Cilmi Boqore, ayna ka qayb galeen xubno ka tirsan guddiga, madaxda xarunta talo-bixinta cilmi, jaamacadaha dalka, ganacsatada beeraha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ayaa ku saabsanaa in hindise sharciyeedka horyaalla guddiga la marsiiyo dhageysiga dadweynaha si shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeraleyda oo ay sharciyadan khuseeyaan, uga dhiibtaan fikradaha iyo talooyinka muhiimka ah oo ay ku biirin lahaayeen hindise sharciyeedyada, si uu ugu dambeyn loo horgeeyo kulanka guud ee Golaha Shacabka. Kulanka dhageysiga dadweynaha ee maanta guddiga daahfuray waxaa taabagelintiisa ka caawiyay xarunta talo-bixinta sharciyada iyo adeegyada ganacsiga ee Cilmi.
Ay yihiin shuruucdan shuruuc muhiim ah oo shuruuc lagu aasaasayo hay'ado, shuruuc lagu badbaadinahayo dhirbeereedkii, shuruuc lagu horumarinahayo beeraleydii iyo horumarkii dalka ay tahay. Waxaa laga maarmaan noqotay in lala kulmo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ay khusayso oo beeraleyda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan oo halkan fadhido.
Fadhiisana wasaaradda beeraha, departmentyada ee quseyso cilmigan SARS iyo isheeg plant protection kaba ee quseyso, laakiin aa u malaysid hadda dowladda inaysan effective decision aysan qaadan karin. Anaga marka Cilmi waa u mahad celinaynaa, baarlamaankana waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan sharcigan inay baasgareeyaan.
Xaqiiqdii waddan walba wuxu uu leeyahay oo beere iska leh ama xoolaha leh waxay leeyihiin sharciyo lagu maamulo khayraadkaas oo Ilaahay ku manaystay. Anaga haddaan Soomaali nahay, wax dad lagu manaysto u wanaagsan Ilaahay waa nagu manaystay, oo ah beerihii iyo xoolihii iyo kalluumaysigii. Saasay tahayna si ugu fiican laguma faa'iidaysto. Marka waxaan rajeynaa insha Allah hadda wax baa bilowday, sanado soo socday in si fiican loogu faa'iidaysto.
Wuxuu noqonayaa mid baahi weyn loo qabo ahaa. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah talooyinkiina waan ku daraynaa sharciga. Dhammaan ma aha mid ku kooban guddiga aragtidooda keliya.